Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga iyo qorax aragtiyaa naga dhexaysa Ingiriiska haddaan nahay. Marka maadaama inta badan xafiis ku shaqeynaya maanta qoraxda intaynan dhicin, an insha Allahu tacala rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dabcan raggii ila shaqeynaya dhammaantood way baxeen xagga iyo shaqada u dhamaatay. Marka qofka ugu dambeeya waa aniga, waan usoo laaban doonaa ama nalkan iska damiyo, cafwan, waxyar kaadiya, waxba muhiim ah inuu sii shidnaado. Duurkaan aadayna xogaa biidni illahi tacaala. Bismi illah, kadaaway markaasa waan iska soo laabtay, maxaa yeele dabeel ay igu soo daadaysay, dabeel darana socota. Marka waa duurkan aada haddaan dhaha, xataa xaafadan gudaha u galaa dhaho haddaan dhaho, waxba macna ma samaynayso oo focus badan ma jiri doono. Marka xafiiskan isaga laabanaynaa. Markaan videogan kala tuura, insha Allahu tacaala, ayaan bal jaakad xoogaa culus inta soo qaato aan sidaa ku aadi doonaa. Marka okay, halkaan aan kasii wadana biidn illahi tacaala. Qorax cajiib ah banaanka ka jirta, laakiin dabeel looma adkaysan karo, sidaasay u socotaa. Siday ahaataba, Turkiga oo si toos ah hadda Israa'iil ay ugu goodinayso bannaan banaanka, yani caadi ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Suuriya oo qiraysa saldhigyo waaweyn inay xalay Israa'iil burburisay, iyo hadda akhbaar soo dhacaysa oo sheegaysa Suuriyiin badan inay isu diyaarinayaan Israa'iil ciidamadeeda gudaha ku jira inay la dagaalaan. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo hadalkii Netanyahu uu Hungary ka sheegay, tana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna arrin Ingiriiska ka dhacday ilaa haddeertaana socota, sirdoonka Ingiriiskana wareerisay muddo sannado ah ayay daba socdeen arrintaasi. Sidaasay u baareen, u baareen, war macquul ma ah, war see wax u jiraan. Sirdoonka Ingiriiska marka xoog badanay geliyeen. Shalato waxay qabteen marka 500,000 oo lacagta diginiga istaliiniga ah iyay ka qabteen rag Turki ah. Oo sidee ah? Macnaha waxaa jira Ingiriiska timajarayaal kala duwan, gaar ahaan kuwa Turkida ayaa xoogga la saaray. Horta warbixinta haddaan kormarno waa kuwana. Almuhim waa Daily Mail, waa Telegraph, waa BBC, maxay ayagoo dhanaa qoraya, telefishinadooda ka hadlaya. Sida ahaataba, baarbiyaryaal waxaa jira marka timajarayaasha yacnihi Turkida oo laga furo tuulooyinka, meelaha shopping centerada. Barbieri waxaad arkaysaa cajiib ah, qurux badan, oo aad la yaabayso qarashka la geliyey, indha daraandarka. Yani cid galaysa malahan barbieriga. Hadday u badato hal qof oo Turki ah loo jarayaa isbuucii. Waxaa laga yaabaa saddex qof ilaa 10 qof inta udhexaysa in ugu jaro barbieriga. Mid kale tuulo kale laga furay, mid kale tuulo kale laga furay. Sanadihii ugu dambeeyey marka waxaa soo badanaya ama soo badanayay macnaha barbieri halkaa laga furayo, halkaa laga furayo, halkaa laga furayo oo Turki ay leeyihiin. Qarashka la gelinayo yacnihi waa boqolaal kun. Meelaha laga kiraynayo shopping centerada yacnihi macquul ma ahan ay leeyihiin barbierigan inuu kirada iska bixin karo, macquul ma ahan. See wax u jiraan, halkee laga keenaa? Almuhim arrintii ciidamada Ingiriiska, gaar ahaan sirdoonkan ula jeedaaye, sidaasay u dabagaleen. Sanado sanadaa lagu leeyahay ayay ku wareersanaayeen ilaa la dabagalay ragga barbieriga iska leh noloshooda siday tahay. Mise gaari cajiib ahoo 100,000 iyo ka badan uu wataa qofkii barbierigiisa la fiiriyey. Isbuucii hadday u badato saddex qof, afar qofaa soo gasha. Bishii isku dardar waxaa soo gasha 20 qof, oo 20-ka qofna ay ka mid yihiin rag Turki un ah, ajnabi kale xataa aanan soo gelaynin. Barbieriga dabcan lacagta bishii kira ahaan iyo adduun laga rabo marka la fiiriyo iyo inta qof ee soo galaysa, macquul ma ahan. Waxay sameeyeen marka sirdoonka Ingiriiska inay ayaga naftirkooda iska dhigeen dad raba timaha in loo jaro ayay iska dhigeen. Macnaha dhowr barbieri ay aadeen oo weliba hal maalin iyo laba maalin isku xigta ay arrintaas sameeyeen. Waa loo jaray. Lacagta loogu jaray waa lacag iska basiida, normaal ah, £20, £25, £30. Okay, waxaa la fiiriyey 50 qof hataa hadduu helo qofkan bishii oo min 30 30 uu ka helo, kirada macquul maan, kuma filna. See wax u jiraan? Almuhim sidii loo baarayay waxaa la ogaaday bahe drug dealerada oo daroogada ka ganacsada iyo lacagaha sharci darada ee waddanka sidaa u kala dhex socda waa bahe meesha lagu dhaqo. Sidee? Macnaha barbierigan sharciguu ku furan yahay, soo maahan? Marka waxaa laga dhigayaa lacagtii daroogadii adduunkii lagu habeeyey oo lagu gaday ayaa barbieri la keenaya. Waxaa laleeyahay lacagtan barbierigaa shaqeeyo oo kale. Sanadkii marka canshuur celin markay dhacdo, barbierigaana shaqeeyo, lacagtan bangi caadiga loogu shubi karaa. Ilan sida kale lacag un iska socota bangi kuma shubi kartid, waa lagu qabanaya. Almuhim arrintaasi xujay noqotay Ingiriiska, sanaday socotay. Xujadii hadda waa lasoo afjaray. Waxaa la ogaaday inay ahaayeen tuugo. Aniga naftirkeyga waan yaabi jiray, macnaha markaan shopping centerkeena aado oo kale iyo waxaad arkaysaa barbierigan cid galaysa ma lahan, quruxda iyo alaabta taalle iyo ilaan farsamaa jirta.
Halkaasaan uga gudbina arrinta Ingiriiska.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan u gudubno Israa'iil iyo sheegashadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil horta aan ku bilowno waa kaasa. Wuxuu leeyahay duqeynta aan Suuriya duqeynayno waa digniin aan Turki u dirayno. Kow, maxay waan ka shakisannahay Turkiga iyo awoodda uu Suuriya soo gelinayo, taasoo khalkhal ku ah amnigeenna. Bal hadda waxayba leeyihiin Turkiga waxay nooga khatar badan yihiin oo nooga halis badan yihiin, aaway kaana aan tagno, waxay nooga halis badan yihiin Iiraan. Sidaa darteed la tacaamulka aan la tacaamulayno Turkida way ka duwanaan doontaa tan Iiraan. Iiraan waxay waa budo gooni noogu tuman, laakiin Turkiga Suuriya inuu lug soo dhigo shalay ka tahay. Maxay sameeyeen marka? Xaradii weyneed ee Turkiyada ay ahayd inay soo degto, ciidamadooda ay soo degaan, waa tii shalay ay duqeeyeen. Xalay xara kale duqeeyeen. Hadda marka maanta waxaa dhacday ciidamo Turki ah oo soo socda oo kolonyo ah sidaa u tiro badan, meelay isdhahayeen ciidamada Israa'iil way ku soo socdaan. Ilaan dhaqdhaqaaqa Suuriya wax walbo ka soconaya Israa'iil sidaas ula socotaa, hadday noqoto daroonsyadeeda sidaa isaga maraya habeen iyo maalinba, sidaasoo kale jawaasiis dhulka u joogta. Siday ahaataba, almuhim xaro ay isdhahayeen, waa hadda un taqriiban 3 sac 2 sac meelaha ka hor weeyaan, xaro ay isdhahayeen marka kolonyada Turkida ah ku soo socota ayay duqeeyeen. Turkiga ilaa haddeertan ma aynan hadlin. Shalay arrinta dhacday, xalay dhacday. Nacam, hadday hadlaan inta badan waxa ay dhihi doonaan waa iska cambaareen arrintaasi. Suuriya way ka hadasha marka. Waxay leedahay caalamka waxaan u sheegaynaa inay arkaan gardarada nagu socota, habeen iyo maalin waddankeena la bannaystay, madax bannaanadeena lagu xadgudbay. Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay joojiso. Caalam oo adinkana fiiriya. Qatar sidaasoo kale way cambaaray, cambaareynta ugu daran ayaan cambaaraynayna kada iyo wixii la midka ah. Wasiirka arrimaha ama wasiirka difaaca dheh, isagana wuxuu leeyahay arrintan Turkiga dhanbaa loo dir ha ahaato, laakiin madaxweynaha Suuriya iyo dowladdiis waxaan leenahay waa inaad ka fogaataan wax walba oo naga caraysiin kara. Ogaadana noloshiinna iyo dowladdiinna waxay ku xiran tahay inaan caroono un, inaad naga caraysiisaan bisay ku xiran tahay. Marka almuhim Israa'iil dhinacan intay ka soo baxday oo Lubnaan ka soo baxday oo Gaza sidaa u liqday ama guud ahaan Falastiiniyiinta iyo haddana Suuriya gashay, Iiraan gashay, Turkiga hadda hee sidaa u tataabanaysaa. Turkiga maxay kula tahay uu samayn doonaa aan ka ahayn af waan ka xunnahay arrintaan ma yeelayno kada, ilaa meel alle meeshuu rabay inuu degaba ayadaa duqeynaysa, yani way kaga hormaraysaa dhab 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 dhab. Ogowna falanqayaashu waxay leeyihiin si walba uu Turkiga uga mid yahay NATO, Israa'iil marka ay timaado arrintiisa shaki badanaa geli doonta. Macnaha in Israa'iil ay iswajahaan oo ay NATO usoo heliso Turkiga shaladii tagta weeyaan, dad badanaa dhahay. Dadna waxay leeyihiin laa, hadday isaa isu galaan macnaha oo ay xogaa adiga un jug isiiyaan, markiiba waa la kala qabanayaa. Yani macquul maahan in Turkiga lala jirsado, sidaasoo kale macquul maahan in Israa'iil lala jirsado, si cahdigii iyo balantii ka dhexaysa loo ilaaliyo. Marka waa la kala reebaya oo kale, heshiiya, wada hadla, la dhihi doonaa camal, waa la kala qabanaya. Say kula tahay arrintaasi masaxa mise Israa'iil intay ku babsiiso intuu fiiriyo NATO ma iga soo gaartaan uu dhaho, mise isagaaba yani si toos u geli doonaa, maadaama naftirkiisa teknolojiyada hadday noqoto iyo diyaaradaha hadday noqoto iyo aad iyo aad yani awooddiisa u sareyso. Inkastoo nacam diyaaradihii ugu dambeeyey Maraykanka ayay haysataa oo asaga weli unan helin. Nacam, Israa'iil way haysataa, asagana weli ma unan helin, laakiin kuwo kale asaga uu samaystaa jira. Ayib, taana halkaasna uga gudbaynaa. Jarmalka ayaa waxay cambaaraynaysaa kuna tilmaamaysaa maanta Yurub inay u tahay maalin madow, caalamka inay u tahay maalin madow, sababtoo ahay leedahay Hungary waxay ku kacday fal aad iyo aad u foolxun inay soo dhoweysay Netanyahu, sidaasoo kalena ay ku caasisoo diiday amarkii maxkamadda. Almuhim Netanyahu waa kana soo la soo dhaweynayo, halkaasa salaan loogu taagay, waa la soo dhaweeyey kada, halkaasaad arkaysaan macnaha. Okay, muxuu leeyahay oo meesha ka dhahay? Wuxuu leeyahay ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Hungary sida geesinimada leh go'aankan uu u qaatay. Sidaasoo kale waxaa dabcan uu ka mid yahay dadka kooban ee yar ee fahmay Maxkamadan dembiyada lagu sheego inay dadka dembiyada kada gala ay macnaha la dagaasha lagu sheego, wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya ma dadka yar ee fahmay inay tahay wax beenbeen ah, horta ciyaar ciyaar inay tahay. Sidaasoo kale wuxuu fahansan yahay inay tahay maxkamad hee lanagu necbi annaga haddaan Yahuud nahay. Maxkamadaasi sharciyad ay ku fadhisa ma lahan. Cid alle ciddii ka shaqaysan musuq maasuq iyo balaayo iyo Yahuud necbaa ku jirta. Netanyahu ayaa dhahaya. Ra-iisul wasaaraha Hungaryna wuxuu leeyahay, nacam, waan ka baxnay, officially waan ka baxnay maxkamadda, haba yaraatee shaqo kuma lihin hadda kadib, saxiixii waan ka laabanay. Almuhim, wuxuu leeyahay xubin ka mid ah manihin maxkamadaasi wixii maanta laga bilaabo. Sidaasay dabcan ku kala faatixaystaan. Arrinta kale waxay tahay Carabtii oo dhambaal u diraysa Iiraan, oo dhambaalkana uu yahay, please, annaga haba yaraatee saldhigyadeena Maraykan idinkama soo weerari doono. Maraykan arrintan waan ka diidnay, si walba waan naga dhaadhicinay, wuu naga ogolaaday. Maraykanka idinkama soo weerari doono, sidaa darteeda annaga godkeena xabad kama soo dhici doonto, ee fadlan hana soo duqaynina. Ilan Iiraan waxay soo bandhigtay qariirad ay ku tilmaamayso laba saldhigaa ku taala Qatar, laba Sacuudiga ku taala, Imaaraadka labaa ku taala, Urdun hal xabaa ku yaala, hal xaba kadaa meeshaas, Baxrayn laba xabaa ku taala. Inta yacni qariirad noocaas oo kale inta saldhig ee Maraykanku ku leeyahay Khaliijka iyo adiga Bariga Dhexe intay soo sawirtay qariirad weyn ay tiri waa kaasa, oo ay leeyihin waxaa idin guarantee garaynayna Iiraan haddaad tihiin dhinaceena inaan waxba idinkaga soo dhici doonin. Akhbaarta waa taasa. Intaasa ugu dambeysay, halkaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.